Maayarka degmada Wurur Yuusuf Cawil Xiir ayaa weheliyaan odayaasha waxgaradka iyo guddida degmada Wurur ayaa saaka daafray fayskii saddexaad ee biyodhaanka gurmadka abaaraha heer qaran ugu talagaleen in lagu samata bixiyo dadka ay saamaysay abaarta iyo biyo-la'aanta baahsan ee ku dhufatay deegaanada hoostaga degmada Wurur ee gobolka Buuhoodle. Biyahan oo loogu talagalay in ka badan 10 magaalo hoostaga degmada Wurur ayaa waxaa ka warbixiyey maayarka degmada Wurur Yuusuf Cawil Xiir ayuuna mahad celiyey guddiga abaaraha heer qaran.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Widhwidh, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2022, waxaannu halkan maanta ka daahfuraynaa fayskii saddexaad ee biyodhaamiska ahaa ee ay bixiyay wadeen guddiga abaaraha ee guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Biyahaas maanta ayaan waxaanu ka daahfuraynaa Widhwidh. Waa kuwa aad aragtaan waanu dhaaminayno, booyadii waa sifan yihiin. Waxaanu leenahay waxaanuna u qaybinay oo gaadhsiinay oo ay ka socdaan maanta iyaguna tuulooyinka hoos yimaada degmada Widhwidh oo kala ah Balacad, Dogoble, Lalaamo Cune, Banyaal, Cankalaadlaad, Geed Xamarka. Intaa ka bacdi waxaa Ilaah baa mahadle aan u mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee heer qaran oo u mahadnaqayaa TV-ga qaranka ee ilaa deegaanka oo dhan ka shaqaynaya, Cabdimaalig Gadari. Assalaamu calaykum.
Halkan waxaanu ka daahfuranaa maanta guddidii abaaraha ee heer qaran ee madaxweynuhu hogaaminayey dacfaddii saddexaad oo laba hore ay ka horraysay, tanina ay tahay tii saddexaad oo maanta halkan aanu ku qaybinanno degmada Widhwidh. Inta ay degmada hoos timaaddo oo dhan laga cabayo maanta baanu halkan rabnaa inaannu bulshada la wadaagno, saxaafaddana aanu ku caddayno. Waana idin salaamaya.
Halkan ka caddaynaynaa oo u mahad celinaynaa guddida abaaraha Somaliland biyihii ay noogu soo deeqday ee waxay noo qorsheeyeen waa na soo gaadheen, waa kuwan booyadihii 10 dabadayada kordhiya. Wakhtigu waa yaraha adag yahay, cunta ma jirto, biyuhu xoolo waa jilicsan yihiin, wixii abaarihii ka soo hadhay hore. Noo soo dadaala, wixii aad noo kari kartaa noogu soo kordhiya, biyuhu waa nagu yiri.
Cabdimaalig Gadari, warbaahinta qaranka Somaliland, Wurur.